Deetana waxaan idhi, haddii uu soo saaro, waxa la yidhi, yaa dagaalamaya? Dagaalku waaba effective. Ninkan waa lanayuu dagaalamaya? Ma nin Muuse Carraab la dagaalamaya? Waa anigaa laga hadlaya. Guddidani maxaa iya way ku dhex dabaqaysaa in Cirro ma aqbalayo, Gaboosna waad aqbalaysaa. Team Gaboose backup u noqdana waa la diyaariyey, oo ganacsato ka kooban, oo mujaahidiin ka kooban, oo siyaasiyiin ka kooban, oo philosophy, mabaadi adag oo hoosoo dhisan ayaa maca gobolada laga diyaariyo Garxajisa. Waa markii threatka ugu weyn uu dhexda Garxajis ka adeegsaday inuu entire systemkii aan dhisaynayba Muuse Biixu yidhaa shutdown. Maxaa yeelay ayidina magaalada ka seexo, waan degaa, chesstii waa la ciyaaray. Maalintuu soo fadhiistay wuxuu chesstii waan ciyaaray. Waxaan haddii chesstu kuu shaqayso, ina Biixo, idaacadda intaan kaa xidhaan waddada kaa maraya. Waayo waxaaba ahayd ba destruction, self destruction. Maxaa kale bannaan de, walaalayaal? Markaa xalka kale bannaan muxuu yahay? Xalka kale bannaani de, xalka bannaani waxay ahayd halkuu xaajiga istaagay inaan istaagay, qof caqli laba istaagay, wax khayru sharciya yaan la keenin. Waaba laga yaabaa inay xisbigii dadkan aanay fahamsaneen qorshaha, laakiin anigu waan hayay wuxuu naayad waxay tahay. Xalka bannaani waxa weeye bil bay kala horeeyaan, leesanna leesan laguma dulbixiyo, waa dead end. Taa waxay igula dagaalamay dhammaan inta xisbiga ku jirta, madax dhaqameed, odayaal, dhalinyaro, qurba joog, alla dhalinyaro kuma jiro, astaqfirullah, iyo qurba joog. Dagaal weyn oo culus baa laygula gala. Waxiise nin qarsada maanaya ha u bixin. Handbrakeaan xidho, jiqiiq, gaadhigayga waan iska jiitay, ilay dan baan leeyahay. Handbrakeaan ka xidhay, shaqadaa tan kale leeyahay. Waxaa ii kacay dadkii kici jiray, dhalinyaro leh, ee maati leh, ee haween leh, qurba joog leh, ee ummadda dee intaa waxna codaysa, waxna samaysa, waxna kicisa, waxna fadhiisiisa, jamaahiiroo dantooda garanaysa. Intii baa kacday, intiibaa dee danahooda ka adeegtay oo diiday sida wax loo wado. Kalifaad baanay ahayd in la isqasbo, iyadoo loo dulqaatay carruurtii la dilay, haweenkii la dilay, wixii ciniyaa lagala baxay ummaddii. Kalifaad dhibaatay ahayd. Maanaan rabin culays, maanaan rabin colaad, maanaan rabin buuq. Kalifaad bay ahayd badheedh cada oo ummad dhan lagu baabiinayay, iyadoo weliba lalaayo dul qaadatay, haddana layidhi qasab labaad, iyadoo weliba tanaasusho 2017-kii. Marka ama odhanaya qabiil baa waxa geystay, ina Biixu ahaa. Kalibaad khariban buu ina Biixi waqtigaa geystay, waa historygii. Marka danun baa kaliftay, igamay ahayn xumaan ka abuur ummadda meesha taala. Damaca kursigana ceeb maaha ummaddu inay doonto oo ummad hanlaa doonato, sida Habar Jecliya, Habar Waloo kale iyo reerkaygu saaka han yeeshay, kiina way heleen damacii. Waxaana reer maaha, Siiraanyana reer muu lahayn markuu helay, tan maantana reer ma laha, tii Cigaalna reer ma lahayn, tii Axmed Siiraanyana reer ma lahayn. Laakiin reer waliba wuxuu ku dadaalaa un madaxweyne iyaga inay mar helaan say u nafisaan. Wuxuba waa karaar jabka reerku, waa biyo waa nafis. Jaalayaal, markaa qorshaha kale yaallaa waxa weeye waddadii haddaba aynu maraynay iyo laynkaynu haysanay dariiqadaasay ahayd. Waxba yaanan qisada idinku dheerayn, hadal badanna haame ma buuxsho. Buuggii dee dhammaad buu leeyahy. Buuggaa aan soo waday taana waynu diidnay. Ilaah iyo waxa weeye dadkii khayrka qabay Habar Jeclaa lasoo dira. Inaanan shar wada ahayn, oo aanan culays wada ahayn, oo aanan mushkilad wada ahayn, oo aanan adduun iyo qarash iyo magac iyo maamuus midna doonaynin. Ninkii dhegtaana ka maqli waayo wax, dhegtaana ka maqli waayo wax, inamadii wuxuui buurta ka dega. Dhammaan dadkaa wada fadhiyana ninkii dejiyay aniga weeye. Inta uhda og baana og, inta uhda og ayaa og. 75% haweenka qurba joogta ayaa maalgelinayay, 75%na dhalinyarada gudaha ku jirta ayaa ciidan u ahayd iyo jamaahiir. Soo noqon maynaynu nidhi, yeeli maynaynu nidhi. Maantana aayar ha layska dogo markay Habar Jecla hadasho, dee waa go-aan adag. Aniga iguma adka. Anigu waxaan doonaya, anigu buuggaygan aan wato ee buugga liad, waxaana diid, waxaana yeel, waxaana ku soco, waxba ay qoran aniga. Markay Habar Jecla tiri dega, dee tayda buuggayga ay ku qoran tahay inaan khayrkii waddadii dariiqa iyo waddadii guusha aan ku socdo. Markay Habar Jecla tiri ka soo dega, de waxay ii sheegtay doorashaysa saara, waxaan kusoo degayay. Markaa doorasho doon baan ahaa. Markaan fuulayeyna Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre inaan la isku diraan diidana. Iska daa Garxajis kale iyo nolol kaloo noo taalle. Reerka iska daa Cirraaba waayaba, ummadda reerka dhexdiisa baa isnacday. Inaanu gaboosa xelayna de adiguba taagow automatically daana nin laga guulaystana waddadaasaan ka baxaya. Ismaaciil iyo Carre iyo Cidagalatoona ma aqaano, waddadaan iska tegaya. I'm lost loser baana, waa inaan iska dhaqaajiyo, waddadaas ka maro. Laakiin intaan taasi dhicin waa inaan last optionka u dambeeya ku dagaalo. In la guul daraystaa noloshay ka mid tahay. Laakiin hadda soo maydaan maqal. Markaa taasina go-aankaas ahayd oo degaan idhi, sharwado maan ahayn, qabyaaladu maan jeedin, qorsho maan jeedin. Qofkii koowaad ee aqbalay ummadduba yaabtay taasay ahayd. Unconditional bay ahayd. Condition kuma xidhnayn, adduun kuma xidhnayn, magac kuma xidhnayn, maamus kuma xidhnayn. Dhallinyaradii baan ayad la dejiyo, ordo kala rawax maqaaxida inoo rawaxiyo, danteennii baan gaarnay. Waxna maxaad ku aaminaysaa? Waxaana qolada Habar Jecla la yidhahdaa wixii ay samayso dhaqanka Habar Jeclaan aqaanaa baan idhi, nin qabiiladana ku xariifaana. Habar Jeclo wixii ay tiraa waan qabanaya, waan qabanaya. Go-aankay gaadhana way gaadhaa. Markay ku burburinaysana way ku burburinaysaa, markay ku dhisaysana way ku dhisaysaa. Doorashada isasaarka Habar Jeclo iyadaa magaceedaa dul saarane saydaa ku qaato. 35% shacbigii taageersanaa ayaa caada qaato, lacag baa lagu siiyey, hayaay cadda gudiye cirraa lacag ku siiyey, qarash baa lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey. Shalay waxay igu haysteen 40% oo odayaal iyo madax dhaqameed iyo ragga intii waaweyneyd ayaa igu haystay, maxaad bur koraysaa, sharwadow, dagaaloogow. 40kii baa isbedelayoo maatidii iyo shacbigii iyo haweenkii caruurtii ayaa dib iigu soo jeestay 40%, 60 dee wax fahmaya mooyaane. Horta mashruucii igu adkaaya reerka dhexdiisa kaasuu ahaa in 40 igu qabsaday intii waaweyneyd iyo guddiyad iyo dibadiiyo dee qaylo iyo buuq layga daba tuuana ah. Dan baad leedahay Liibaan oo buuggaagaa ka leexan. Ma buuggaa dowladda iyo Somaliland iyo Isaaqoo dhan uga leexan weyday ayaa 40 xaafadiina uga leexanaysaa? May, taada hayso. Buuggii dhallinyaradana waxaan idhi, Liibaanow, ma buuggaad uga leexan weyday Somaliland ee madax dhaqameedkii iyo guddidii iyo ummaddii uga leexan weyday markaad buurta samaynaysay ayaa maanta iyadoo Habar Jecla kuu keentay doorasho isa saara waxaad meesha u fadhidaanatay 80kii cod inaad isqabadsiiso, reer kala midayso, doorashada intaan la gaadhinna wuxuu miiska iswada saaraan oo wixii aad ogeyd aanay wixii ku noqonin. Go-aankana qaado. Leadershipka iyo hogaankuna kama soo hadho go-aanada, ina isagoo marna kulayl u qabto, marna qabow, laakiin aad saxiixi karto ood go-aanada qaadan karto. Jamaahiirtii buurta saarnayd baa qac, anaga Liibaan baana qac xoogay qaca ka yeedhay, laakiin dantoodaa ku jirtay. Dadka xanaaqaya, dadkaa dhinacan u jeedsanaya, dadkaa dhinacan tegaya, dadka waa loo taliyaa. Madax baan u ahaa, caaqil baan u ahaa, guddoomiyaan u ahaa. Way xanaaqayaan iyo way qoslayaan, taladooda looma eegayo. Taladooda waxaa loo eegayaa wixii u dana ee anfacaysa. Dadka lama dhegaysanayo. Talada odayaashu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Ta salaadiintu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Waxaa la dhegaysanaya dadka maxaa u dana. Positionka hoggaanka iyo leadershipkana maba qaadan karti haddaad dadka wixii u danaanad u go'aamin karayn. That's lack of leadership. Marka go-aankii leadershipka iyo hoggaanku waxay noqotay inaan hado waa la degaya. Shalayna waxay noqotay waa la koraya, waa la degay. Wixii ka dambeeyay go-aanku maxay noqotay? Dee inaan iskaba tago. Markii la degay 4 bilood baan maqnaa, haddana laba kalaan ku darsaday, 6 bilood. Waxaan jaraya connectionka u dhexeeya buurtii iyo qayladii si arrintii xisbiga iyo odayaashu iyo ummadda kale usoo kacdo. Waxaan iska tegay dalka Gadar 40 habeen, waxaan kale dal kale, waxaan tegay dal kale, waxaan tegay dal kale. Waxaan jarayaa connectionkii xasaasiyadda dagaalka ku salaysnayd iyo cunadkii. Waxaana markaa space usoo baxaya caaqiladii, madax dhaqameedkii iyo xisbigii ayaa position u banaanaanaya. Waa gaab. Waa inaad markaa dadweynihii uga buurta ka keentay uga tagtaa xisbiyadii iyo madax dhaqameedkii oo aad tiraa hombro badweyntan kale. 30kii igu xanaaqsanaana waa inay soo ilaabaan, 60kii wixii la fahansanaana waa inay dee taageeradoodu bartiisay fadhidaan. Marka waxaan qaatay mute 3 bilooda, from dagaal to gap.
Dadkiioo bannaankii sidaa u waran baa de xisbiga bartiisii ka istaadha, ila waqti ololaa baa la gelaya. Madax dhaqameedkina bartoodii ka istaadheen, ummadduna bartoodii ka istaadhato, ummadduna bartoodii bay ka istaadhato. Saaka shakigu wuu baxay. Garxajis iyo Arab waa walaalo, Garxajis iyo Habar Jeclana waa walaalo, Garxajis iyo Subeerawalna waa walaalo. Hargeysa waa dad mida oo walaalaa, Burcana waa magaalo mida oo walaalaa, Gadabuursi iyo Ciisana waa walaalo, wiil iyo abtigi. Sideedda Gadabuursina waa mid oo waa walaalo, Arabna waa mid oo guddi buu leeyahy, Garxajisna waa mid. Maaha Isaxaaq, maaha Ciidagale, maaha Habar Yunis, maaha dan horgala leeyay, maaha nin xillo doon, waa G36 Somalilander. Walaalayaal, Garxajisow, dhalinyaro, shacbi iyo maati, wax waynu tuuraynaa, waxna waynu haysanaynaa. Missionkeenii wuu dhammaaday. Mashruucii ku salaysnaa mucaaradada, qorshayaasha iyo brogaraamka filin dhammaaday. Tigidh anigu uma goosan karo, idina ha u goosanina. Qabiil walba qorshaha uu filinkiisa ku helayo, rag baa ku helay qaaxology, in Garxajis Habar Jeclo la isku diro, in ummadda la kala qoqobo, in Arab iyo Garxajis la kala ilaaliyo. Rag baa xukunka ku haystay. Qof walibana waa bey-adda iyo ummadda laga dhigo. Madaxdii calaan casta ahayd unbaa intan yari bartay. Waxay isku direen Garxajis iyo ummadda kale ka soo horjeediyey. Anna calaan cas iyo ummadda Somaliland oo iska soo horjeedaa ayaan doonaya inaan ka tago. Saaka Garxajis waa mid, annaga iyo Habar Walna dad walaalaabaano. Suldaan Xasan baa nagu hogaaminayay iyo Ayaanle Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo guddida beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyo guddida Habar Awal way wada socdaan. Guddida Gadabuursi iyo Dhawal iyo Ciise iyo boqorada Gabooyo iyo kuwa Arab iyo kuwa Kishe iyo kuwa Gabooyo, kuwa Garxajis, intuba waa meel bay wada socotaa. Shacbigana waxaynu ka rabnaa dad meel wada socda oo walaalaa oo wada jira. Casharkan dheer waxaan Garxajis ugu sheegayay ee aan idinku tafsiirayay dal iyo dibad, dhalinyaro, shacbi iyo maatiyo, mashruuceennu wuxuu ahaa inaynu sida dadkuun dad walaalaa noqono, walaaltinimadaana ku sharaxno hal qof oo sida Siiraanyo Habar Jeclo u sharaxday, Cigaal iyo Muusena Habar Awal u sharaxday, Gadabursina usoo sharaxeen Daahir Riyaale, aynu madaxweyne magaceenna sheeganaya isaga reebno badownimada ah. Garxajis weliga wax ma xukumin. Saddex qodob baan markaa idinkula dardaarmaya. Mashruuceennii mucaaradnimadu wuu dhammaaday ee dad walaalaa baynu nahay, dad walaalaa oo reer Somaliland oo calana. Maalintaan cadhooday ee mashruucan bilowday, calankaas ayaan tuuroon huwanaa. Anoo idinka anbabaxaya calankaana waan idinka tegaya. Maalintaan idiin miyaa Isaaqa ayaan idinku lahaa, saakana Isaaq midaysan baan idinkaga tegaya. Maalintaan idiin imi Garxajisaan kursi u dhoweyn ayaan ahaa, saakana iyagoo loo dhaarinayo 15-ka December ayaan ka tegaya. Maalintaan idiin imi Gadabursi wargaara Garxajis looga sheegaya, Habar Jeclan wargaara, Arabna wargaara, Habar Walna wargaara, qaaxolaji baa taallay. Haddii waxaa idaacadda Radio Alcadaala wax aastay, waxay aastay nidaamka qaaxoolajiga, qoqobka iyo kala qaybsanaanta ummadda. Cid kastoo qayb ka qaadatay waanu hambalyeelaya. Waxaanu hambalyeynaya cidda ummadda badbaadisay, madax dhaqameedka beelweynta Garxajis, oanu in badan isa soo qabsanay. Ciidamadu markay dhinac u wada dagaalamayaan, ay rasaasta dhinac wada ridayaan, waxay isaga dhacda xabad, waxaana la yidhahdaa friendly fire. Guddida oo guddoomiyuhu u sarreeyo oo guddida kan wixii aanu isa soo dhex marnay, waxaan idin leeyahay, war waxay ahayd friendly fire. Hurdo iyo soo jeed fara badanna waa jiray, asqaduna way iska fara badnayde. Guddida waxaan leeyahay waan idin salaamaya, caaqilku waxba idinma qabo. Kuwa xisbiga een dhaliili jiray ee dhukdhukuranay wasiirada muxuu ahaa suudharka xidhnaana, war friendly fire bay ahayd, isdiiriya oo iskulkulayliya oo ala dhiigga ala dhiiggan idiin daarayay. Ciidamaduna markay dhinac u wada socdaan, rasaastu way isaga dhacdaan. Kii dhaawaca waxaan leeyahay Ilaahay ha ku dhayo, balastarna doono, qarashkiisana anaa bixinaya. Madax dhaqameedka wixii dhaawaca waxaan leeyahay, war ciidamadu markay dhan rasaasta u wada ridayaan, xabad baa isaga dhacday, dhinacun baynu wada soconay.
Wixii rasaasay aniga iga kiin dhacay waa cafis. Wixii dhankiinaana idinmaba haysto. Dan baan lahaa. Markuu ninku dantiisa gaadho ee uu dantiisa iyo missionkiisu fulo, dee cidna ma haysto. Markaa waan miirsaday. Ma maqlaysaa? Idinkana waxaan idin leeyahay, cafa Allahu camaa salaf. Somaliland intii jihada u socotay, intii jihada u socotay, intii iga cadhootayna, war walaalayaal, dan baan lahaa. Inanka Kaahin baa shalay Burco labada daamood gacanta u duubayey. Muxuu lahaa? Siciid Sulub baa doonayay Burco labada daamood inuu gacanta u duubay. Dantu lahaa maxay ahayd? Haddii marmarka qaarkood ay ku qabataan anoo gacanta reerka iyaga u duubaya, hayaa Garxaj saw. War walaalayaal, kursi dayda bay ahayd inaan midnimadooda helana, dee darajadiinu inay soo gaadhaan bay hayde. Yaan la isu qabanin, waa doqoniimo hadday isu qabataan. Hadda soo maydaan fahmin, yaan waxba la isu qabanin oo dee igu qaata. Mar haddaynu Cigaalna ku qaadanay, Muusena ku qaadanay, Qaxolajigiina ku qaadanay, amuurihii kalena ku qaadanay, waa intaa. Midna waan idin leeyahay, dardaarankan caawa Garxajis kaga tegayaa dal iyo dibad, midna Ciraan kaga tegaya, midna idinkaan idinkaga tegaya, mid idinkaan idinkaga tegayaayo. War waynu faan jeclayno, in badan baynu faannay. Isaaqna faan waa inagaga dida. Saaka faan Habar Jeclaa iskale. Dalkaasoo dumaya iyadaa badbaadisay oo buurtaa in ummaddaasi isku layso kala badbaadisayoo faan Habar Jeclaa inay faanto saaka ay tahay. Sanduuq baa la galayoo 140 buurtaa inay cod kala soo degtaanna oo guushaa ina Cirana Habar Jeclaa iskale. Hefaanka Habar Jeclo yaan saaka lagu qabsanin. Gurigoodu u sugnaaday in kursigiina laydin saaro, faanna aad daydaydaan. Labada horta haddaa isku heshaan waa midku Isaaq inooga diday. Waan idinkala dardaarmayaa media, TikTok, dibad, gudo, magaalo, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, culimaa udiin, yaryar iyo waaweyn. Reer muxaafid oo kursiga xukumaa hadday faanaan waa khalaas. Faankeenana far baa ku taagnayn oo Isaaq oo dhani waa dida, dhulkaan ugu badannay, dadkaan ugu badannay. Dee ummadii kale markaa difaac bay gelaysaa. Saakana markaa faanka ninkii lahaa ha loo daayo oo belweynta Habar Jeclo ayaa waxay ku faanta u mudnaata. Muuse Cirana inay kursiga saarto, codka ugu badan u keento, hiil inay u noqoto ummadda Somaliland iyo calankana inay badbaadiso. Faan maanta Habar Jeclaa leh. Mucaaridadna anaa mucaarad ii taqaanaan oo 7 sano aan nasan, saddexna xisbiga ahaa, waa 10 sano. Ilmihii maalintaa dhashay waa 10 jir. Mucaaradadna Habara Walbaa le, Inaabees baa le, Ismaaciil Yaraa le, Ayaanlaa le, Suldaan Xasan oo beradiisii laga barakiciyaa le, Subeera Walbaa le. Mucaaridad waxaa la yidhahdaa marka baradaada lagugu shiidayo ee kii aad la dhalatay tiraa waad khaldantay, isna ummadii kaa kaxaysto. Waa la daguudii calaamadda igu haysatay. Mucaarad baanu soo ahayn, mucaarad. War mucaaradnimadana Subeera Walbaynu u daynaynaa, hadday microfontay iyo hadday fanaantay iyo hadday waxa weeye gabiilay lagu eriyado iyo hadday saldhigyatay iyo hadday xamarjitay iyo hadday ayaanlatay iyo hadday Sidiiq dhamatay iyo hadday bahalkii tay. Waar waxba maynaan mucaaradan inagu iyo reer wax doonayo magac inay iska maydhaane. Ina mucaaradadna Subeera Walbaynu u daynaynaa. Labada position haddaad dadka ku qabsataan waa dhimateen. Abaalna Gadabuursaynu u daynaynaa haddii laynagu eedeeyey oo aynu mar ku dhacnay oo Daahir Riyaale qaar innaga ahi durbaan u tumeen. Gadabuursi waxay dhahaan Garxajis mar bayna ilaaliyeen, waxoogay codana nagu tuurtuureen, Cali Sanyare iyo Dhoolla Yare iyo qaar halkana iyo Siciid iyo waxoogay. Gadabuursina waa soo celiyey, abaalna waxay u celinaysaa oo aad siinaysaan waa Gadabuursi. Waa niman abaalka celiya. Habar Jeclana waa niman ay u sugnaatay oo taa iyagaa sameeyo, taa iyagaa sameeyo, taa iyagaa sameeyey. Haddaad aniga tiraahdo khalaas, markaad banaanada joogteed mucaaradtay, annaga hayaa taayadii way qaadnay, oo ummadaadaad ku hagaajinaysaa, moraalka ugu dhisaysaa. Saaka ayaynu u dhisaynaa moraal, dalkaba inagaa xukunee. War wixii weyna hagaajiyey ee dalka sameeyey ee faani karaa waa Habar Jeclo. War wixii abaal soo celiyaana waa Gadabuursi. War wixii mucaaradada dalka lagu dhisay ee Muuse lagu dejiyeyna waa Subeer Awal. War wixii gobonimana Gabooyaa iskale. Saldanada boqortooyada ee birta iyo technologyga iyo casriga, Boqor Daakir iyo Ina Iimaan iyo Barkhad iyo qaar kaloo badan, bahweynta Muuse Dheriye iyo Madhibaan, gobonimana iyadaa iskale. War wixii dulqaad iyo samir iyo dadaalana Akishe, Gurgure, Madigaan iyo qaar kaloo badan baa iskale.
Beelaha meesha jooga haddaa maqlaysaa, war wixii adaygana Arab baynu siinaynaa iyo mujaahidnimo. Ee way ridaa iyo wuu riday iyo wuu qaada, iyagoo qaybtooda keenay mataanka iskale. Abtiyaala waa jahadeen oo waa qabateen oo qayb dhan baana siiseen oo qayb libaax baa ku rideen oo waa hagaajiseen. Haddaan Arab jirin, war waa Balli Gubadle, waana kii sanamu dagaalamay. Waru daaya. Innagu maxaynu nahay? Innagu waxaynu nahay Somalilander Garxajisa. Mar haddii ummaddii Somaliland qola iyadu wixii qarankii hagaajisay, qolana difaacday, qolana mucaaraday, dalkii iyo wixii qaldamay hagaajisay, dee innagu markaa dhibina soo gaari mayse, dadkaynu kala siinaynaa darajada. Cirana mid baan leeyahay, beelaha Somaliland expectation weyn bay kaa leeyihiin. Qolo maatay marka lagu yidhaa Garxajisa, horta idinka waxaad odhanaysaan Somalilander Garxajisa, Somalilander baanay, Garxajis baan kasii ahay. Somalilander baanay, Subeer Awal baanay. Somalilander baanay, Maxamed Casaanay. Somalilander baanay, Habar Carfaan baanay. Somalilander baanay, Habar Jeclaana, Arab baana. Dadku waa intaa iyo Ayuub. Haddaba maqlaysaa, intaasaan idinka idin leeyahay. Mid kalena waan idin leeyaho, shacbi ahaan Muuse waxaa baabiiyey taageerayaashiisa oo dhufays iyo difaacu galay oo mucaaradadii isku ilaabay. Hayaa dowladda maxay ka kale mucaaradka sidiisa u qayliyey oo ilaa alaan ka qaylinaya, iyagoo kursiga haya cidaaba la dhaco ha sameeyo, way isku ilaabeen. Isna mucaaradadii buu isku ilaabay. Habeenkii horreysayba waa hanjabay, oo markaad hanjabaysa waa inaad mucaarad tahay, laakiin markaad madaxweyne cid aad u hanjabaysaa ma jirto. Waana tahay Habar Jeclo u tiri waan soo aasnay. Haddaba Ciro waxaan leeyahay, si aanay Habar Jeclo ku aasin, habraha dalka ku noolna ku aasin, ummadda meesha joogtaana ku aasin, mucaaradad umaad dalan oo shaksiyadaada waan aqaanaayo, nin goba oo dulqaad badan oo diblomaasi ah oo faxalana waata ummadda isku wadi karaa. Waxaan ku leeyahay ummadaada isku wado, haddii kale washamsi intay Habar Jecla kugu qaaday kusoo aas, Subeera walna gambadh gaaban kugu fadhiisan ay odhan doonto makiiba, iyaguna intay ku weydaartaan halkaa Burco marka dambe City Plaza lagugu soo shiriyo habeen fadhiyi waaye. Waa shamsi intaan lagugu qaadin, waa duxaana lagugu qaadin. Maanta ayay bahashaadu kow taye, yaan hada xaqulla xaqu daa'imullah City Plaza lagugu aasine. Horta adiguna dadkaaga ururso, mucaaradada dulqaado. Waxa weeye ummadda sideeddaba isku soo ururi oo Habar Jecla iyo Habar Awal waa habraha bad isku qabsadaye. Habar Jecladana halkan soo fadhiisiye, Habar Awashana halkaa fadhiisiye, Arabna halkaa fadhiisiye, Ayuubna halkaa fadhiisiye. Gadabursi madaxa ku sido garabkan Ayuub iyo Akishiya Madigaan inta kala saaro, Gabooyana dhabarka kusoo xambaaro, dadkuba yuu kaa degi. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata al mucaaradadii Habar Jeclo Habar Awalay kululaydaa soo martee. Al haddaydan Habar Jecloy jirin halkanaan fadhiyi lahaa, waana run iyagaale. Haddaydan dadka heshiisin dagaal sokeeyee la geli lahaa. Al haddaydan Arabow jirin ma qarankanaan lahayn lahaa. Haddaba maqlaysaa Garxajis marka aragta.